Way iga geysatay.
Do you Iskan xiran jiray, xiran jiray. Waxaa ku dhahay dhabarkaygu wuxuu yeeshay laab. Mogtahay 99% rajistiinada yariiskaad xirataa dhabarkaaga laalaab bay u yeelaan. Haddaa naag tahay, stay away from rajistiin yariisa, rajistiinku leeg xiro.
Waa iska dhaafa ani kuwa sportiska hadda xirta.
Yeah, ana rajistiinaba ma xirtaba.
Ah, may ya.
Ma xirto.
Bisinkii barda.
Ma xirto.
Haya.
Xirto ani. Rajistiinka yariiska ama kuu sheega aad xiranaysid iska dhaaf, because 99% laalaabka dhabarka waxaa keena waxa oo la dhahayo maxaa waxaa la dhahaa propouch something. Waxaa keena waxaa waaye rajistiinada yariiskaad xiranaysiin. Rajistiinada yariiska xiranaysiin iska dhaafa, waxaa xirataan rajistiin caadiya. Tan kalena qaliinku ceeb ma lahan. Qaliin waxaa sameeya qofkii aqoon leh ee raba naftiisa inuu qurxiyo oo mataqaanaa ii sheeg raba oo lacag haysta. Soomaalidu everything aysan heli karin cay bay ka dhigaan. Haddaa qaliin sameyso macnaheedu maaha cay inay tahay. No, it's not a cay, just
Maadi qof wax caanaya haddaa aragtid, ma aragtay ya wixii oo heli leeyahay waa faqiir gang, wax kuma qarinaya, waa faqiir gang wixii oo heli leeyahay, because of waxaan aad samaynaysa asi jirkiisa ma dulduloolinayso, asi ma ku samaynayso, asi dembi ma loo qorayo, asi ajar looma qorayo, adaa naftaada ku samaysanaysid. Wixii ay way rabi lahaayeen laakiin they can't, wixii ma heli karaan. So that's why marka waa lagu xumeynaa, adaa lagu xumeynaa. Taasna macnaheeda wuxuu kusoo gabagaboobay waa xaasidnimo la rabo in niyad lagaaga jebiyo. So waxaas dhan iskilow, waxaas hadda waa ka waaweynaan ciyaal annaga wax walba fahansannahay.
Haddana on top of that, Naag iscadaynaysa, an naagaha Soomaaliya jooga waa la yaabaa, naag iscadaynaysa oo jirka Ilaahay siiye bedelaysa baa waxa ku leedahay surgery waa xaaraan. Make sense abay macaantood?
Bisinkii burda. Teeda kaleeta haddaa iscad horta moogtaa, fiiri abay, waxaa kuu sheegaya qaladna yali fahmin guys, xalimooyinka kuu sheega, haddaa karee marsanaysid oo iscadeynaysid oo waxaan ku dhahay dhalacade iska dhigaysid, please ku dar jirkaagan inaad ka shaqaysid. Qof waxaa arkaya si dhan wada baruur ah oo labada xaba bis ay taagan yihiin oo lagu xiita xiita leh, wejigii ku dhahay u malaysidaa ku dhahay, ma aragtay idaha, ma aragtay barida ida laxda, ma arkin oo saa markay socoto bahal cad barisoo dabada iguma dhagan oo buluq buluq dhahayso, saas camal wejiga buf inta loogu siiyey iyo labada naas iyo laba lugood oo xiita xiita ah oo waxaa arkay buf cadaa ku dhahay siduu isku cadaynaysa say iska dhigto waa yaabay ha ku dhahay. No, marka intaas oo kharash isgelinayso is cadays ah, waa inaa caloosha iyo keliyaha iyo laablaabka waxa waa inaa kala saartaa. Gacantaada waa inay goonisaa u bixi kartaa, been makuu sheegaya. Lugaha waa inaa ku biraa leeda, yacni iscaday ceeb ma aha, adaa jooskaaga iska leh, skinkaaga wuxuu dareemaya waxaa ku farxisa samayso adigaa iska leh, laakiin colorka isku wadid dadka leh waa kala baxbaxsan yihiin, anagu ku sheegaya.
On top of that, mid ogow Fortune. Midaa ku sheegaya, gabdhaha Soomaalida waxay aaminsan yihiin hal meel jirka in laga caatoobo. Qof hadduu kuu imaado uu ku dhaho dhexdaydan caatay ama calooshan iska riday, it's a fucking lie. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Sometimes waxa fiican caqligaaga inaad isticmaashid, ma fahantay? Sometimes waxa fiican caqligaaga inaad isticmaashid. Caloosha lagama caatoobo, garbaha lagama caatoobo, meel lagama caatoobo. Jirka ama waad wada caatoobi ama waad wada cayili. Have you ever seen adoo rabtid inaad cayishid oo caloosha dabada kaliya ka cayishid oo dhabarka ka caylin ama gacmaha ka caylin? No. It's the same way haddaa rabtid inaad caatoowid. Waxaan u jeeday naago oo dhahaya aw caloosha iska ridi. Caloosha iskama ridi kartaa bay macanto. Ama dhammaan waa dhammaan
Gargaraaca shaashada.
ama waa wada cayilan tahay. Ma fahantay? Unless aad wax kala samaysa, ma sheegin oo surgery waxaasayta gasho. One more thing, surgery haddaa gasho oonad haysanin aftercare, oonad ishagaajin karin, faraha ka qaad surgeryga. Ma fahantay? Surgerygaasayto lacagtiisii wuxuu noqday inaad ku darto mataqaanaa qashinka, because surgerygu waxba ma hagaajiyo. Waa inaad adigu ishagaajiso, waa inaad adigu gym aado, waa inaad pilates aado, because lacagta aniga surgeryga gashay, ani lacag surgeryga gashay mogtahay lacag aad badan ahayd. The reason aan ku sheegay firi, because Norway baan surgeryga ku sameeyey.
Qaali waay markaas.
Norway baa ku sameeyey. So lacagta adduunka iga gashay, lacagta surgeryga iga gashay waxa ka badan maanta lacagta gymkayga ku baxda. Sababta ma taqaanaa? Because waaba lacag baaba already iga baxday. If I don't take care of my body, sidii shalay ahaan jiraan kusoo noqonaya. Do I want to look like that? No, God forbid. Ma rabi. Waxaa rabaa inaan qurxoonaado. Anu waxaan ahay dadka quruxda jecel leh. Anu waxaan ahay dadka jecel inay ishagaajiyaan 24 hours, mataqaanaa? Wallahi bilah, aniga dadka waxa u yaqaanaa quruxda, mataqaanaa, maro la xidho iyo kab la soo gato iyo no, because haddaanad qurux badnayn, mar kasta ood soo gadato kuma qurux badnaanaysid. Ba haddaad qurux badan tahay, anything oo xirato waa ku qurux badnaanaysaa. Guys, tan kalena, Maanta dhan ha ku ordinu qurux, qurux, qurux. Marka hore mentaligaa ka shaqeey. Muhiimadu qalbigu hadduu ku degan yahay, quruxda iyadaa iska timaada. Ba qalbigu hadduusan ku deganayn, quruxda way kaa fog tahay. Walaa walaahi.
Waxaa arkaysaa, fiiri, badanaa gabdhaha waxay waqti ku lumiyaan markay madaxa saa usoo qaadaan, especially gabdhaha Afrika joogaa la hadlayaa. Kareen, Dornafite, Diano, huhuhu. Diyaano iyo Dornafite waxba kaama tarayso haddaad maskaxda iyo qalbiga meel kasta hoh aa ka tahay. Wallaahi been kuu sheegayo, oo jaahil aa ka tahay oo adduunka aad waxba ka fahamsanaynin. Karaan iyo wax ay ismarisid mataqaanaa yaa waxay kaa caawinaysaa haba yaraata male. Jirkaa waa dhaldhalaali karaa, nin waa kugu soo raaci karaa, laakiinne aawo awoodda ninka iskaga celin lahayd berito? Aawo awoodda ilmaha dhashay ku korsan lahayd? Aawo awoodda hadduu ninka uu kaa tago aad aqliga ku kala goosan lahayd? Aawo awoodda naagnimada ku isticmaali? Waxaasoo dhan adoo soo baran, soo daraasaynin yaa marka intaa karaan keliya marsid aa isdhahdid waa shidanta oo faarax guriga u geshid adoo cad oo qurux badan haddii lagu bahdilaya, ka war?
On top of that, mid baa kuu sheegaya, fiiri guys, qolka memberka ii taabta. War qolka memberka ii taabta. Thank you. Hal mar ii wada taabta qolka memberka.
Soo dir haddeertaa, soo dir.
Magee ba ciyaarina? Okay, midaa kuu sheegaya, haddii aanad mataqaanaa aanad naftaada ilaalinaynin, thank you guys, waa mahadsanta. Haddaad naftaada ilaalinaynin, naftaada waxaa ka horeysa inaad wax ismariso oo mataqaanaa aad labisato. Waxaa ka horeysa, makuu sheegaa, inaad kalsoonidaada dhisto. A lot of Somali people, kalsooni marka laga hadlo, kalsoonida waxaa u yaqaanaa Soomaalidu in la baxo oo alaab lasoo gato, in qofkan layska dhiso. Kalsoonidu Naftaada inteed ku kalsoon tahay, naftaada ma difaaci kartaa?
Suuq noo dhex gala.
Haddaad kacdo maanta, haddaad maanta adoon qof kula joogo guriga dhexdiisa aad dhacdo, gacmahaaga ma ku istaagi kartaa weeyaan. Inaad bir gaastam suga igu ciyaara, inaad bir qaado waa muhiim, inaad mataqaana gymka aado waa muhiim. Sababta muhiim u tahayna waxaa waaye, makuu sheega, ilmaad rabtaa inaad dhishid. Haddaana gymka aadin, saad ilmo u qaadi kartaa? Markaas adoo laatiin shalay waxa ku leedahay dhabarka ay xanuunaya. Dee dhabarku ku xanuunaya because you're lazy. Ma rabti inaad wax samaysid, ma rabti inaad kacdid, ma rabti inaad qabsatid.
Sheekaa ku hayaa.
Anaga iskale.
Hadda adiga waa joogtaa qurbaha, waa joogtaa Yurub iyo America iyo meeqaa sanaa pension lagu galaa?
65.
Hay. Itus bal qof 65 jiro oo Soomaaliya oo taagan oo shaqeynaya itus.
Soomaalidu dacay bay qaataan most of them.
Ceer maahan, 40 sano Soomaalida duqa isku malayaane.
Dee 40 duqa isku maleeyaan because anaa ku sheegay the reason ay duq iskugu maleeyaan waxa weeyaan ma baxaan, socod ma aadaan, cunto fiican ma cunaan. Soomaalida a lot of them dhabarkii lugaa xanuuna. Do you know why? Guys, labadu waxii buuxiya. Do you know why?
Guys.
Guys, labadu waxii buuxiya.
Why?
Waar labada waxii, thank you.
Guys, laba ubax soo dira, two flower hala soo diro. Oh my God, gacantan halii dhex gala times two-ga money gun galaxy buller waxaa haysid dhan soo dirdir, soo dirdir.
Waxa joojiya, joojiya waxa guys.
Su'aalo kulul inay imaadaanna waa laga yaabaa, ma fahamteen? Ha, su'aalaha imaanaya, su'aalo, su'aalo.
Guys, waa mahadsantihiin, waa
Aad oo weyn, times two-ga ii dhex gala guys. Thank you very much. Shaashadan noo gargaraaca times two-ga hal galaxy iyo hal money gun gada kusoo dirtid.
Guys, times two-gan
Times two ii dhex gala, times two ii dhex gala guys.
Times two-ga ubaxa ka daaya.
Times two ii dhex galiyo, iga dhicin. Times two iyo iga dhicin, ii dhex gala. Faqiir gang, Ilaahay amarkii intaas ay daawanaysaan ku dhahay, halkoodna wax miigu soo dirsana. Alla ilaaho kuwana.
Marka this is why I hate inaan u sheekeeyo. The more aa u sheekeyso, the more ay ku xasidaan waaye. Dabeecaddaasi Soomaalidu qaban mugtahay. Haddaa rabto game inaa ciyaarto, toos usoo fadhiiso, gamekaaga ciyaar, weligaa ha u sheekeyn. Faa'iido male walaa dadkaanito. Maanta dhan haddaa u sheekayso, lagama yaabo inay ku ciyaaraan. Dabeecaddaas Soomaalidu way qabtaa.
Hadda ma laga yaabaa ana inuu hal qof diyaarad isku ii soo diro?
Maybe laga yaabo.
Oo hadalkaaga uu khilaafo oo intuu dhiig isku yeelo bahal diyaarada halkaas wabaca kusoo siiyo, ma laga yaabaa?
Ana diyaarad ma rabi, libax baan rabaa, ka war.
Maasha Allah, alla gloves baa lii soo dhiga. Oh my God, yaa wax iigu soo dhex diraya hadda gloveska? Gloveska see soo dhigo, wax kusoo dhex diraya?
Ana Diyaarad ma rabi, libax baan rabaa maanta. I want libaax.
Yaa waa qofka Gloveskaas soo diray? Hay, wax ma kusoo dhex diraysiin? Gloves soo dhici rabaayeen yaa.
Aniga I want libaax. Haddaa libaax soo diraysidna gamekan ha dirin, gameka dambe dir. Anyway, anaa ku sheegay.
Allah, hee kusoo dhex diraya gloves khaleelal meesha lii soo dhigaa, ka warama? Kan waa iga badiyeen ani.
Qofka Bini aadamka ma aragt u kaadabo.
Qofka bini aadankaa, ma aragtay, haddii uusan naftiisa ilaalinaynin, iminka waxaad arkaysaa cunug 30kii ka yar oo sida habraha u socota oo ku dhehaysa lugaha iyo dhabarka ay xanuunayaan. Do you know why? Luga xanuunka waxa keena waa fadhiga faraha badan leh. Ee dhabar xanuunka waxa keena waa fadhiga jiifka faraha badan leh. Sidoo kalena maxaan dhahdaa, ilmo dhalowga faraha badan leh mataqaana waa lagu duqoobaa.
Ayuusha hal galaas.
Ama 18 jir ama 19 jir, haddii aanad naftaada u hadaa, especially haddaad naagtahay, horta 25 markaad kor u dhaafto collagenkaagu yaraada. Collagen haddaanad aqoonin, waxaa la dhahaa, this is collagen.
Ma xalaal miya?
Collagenkaagu u yaraadaa. Maadaama uu collagenkaagu yar yahayna, maxaan dhahdaa, waaba adoo is cadeyside iyagu wayna is cadeeyaan, moogtahay, jirkoogu. Gabnaag Soomaali oo dhan waxay ka cabanaysaa waa dildilaac. I think I'm the only Somali girl on dildilaac haysanin because ma cadeeyo. Haddaa is cadeyn lahay for a long time, dildilaac baa yeelan lahay, laakiin ma is cadeeyo. The more aad is cadayso, the more aad dildilaac yeelato weeyaan. Haddaa rabtid inaad dildilaac ka fogaatid, is cadaynta iska day. Waxaa lagu leeyahay waa cayilnaya, waa caatoobay, saasaan u dildilaacay. It's a fucking lie. Haddii aad cayilnayd ood mataqaanaa aad caatowday, the one time aad dildilaac yeelanaysa, waxaad ku yeelanaysaa dildilaac maybe halkan iyo meelahan yaryariiska dildilaac ina ku yeelata laga yaabaa. Laakiin dadkaanayta say dildilaaca u leeyihiin qof ulama jirto, waa ilaa dhabarka dildilaac baa lagu leeyahay. So haddaad da ka cararaysa, waxaad ujeedaa qof ku dhahaaya, qof 40 jiro oo ku dhahaya waa yarahay. Haddaad rabto inaad yaraato walba naftaada, maxaan dhahdaa, da'daada, okay, you don't want da maaho, da ma rabtid maaho, okay then.
Iyo aamus, iyo aamus, bal hal mar aad tiimkay wax u sheegtay. Times three hadda imaaday.
Gabadha uurka laba guys, times three igu dhex ciyaara markaanayto.
Times three-gan wax kasta oo lagu dhex diraa ku dhawo double qarxa.
Qalbigaada Times three iga faa'iiday, guys.
Times three-gan wax walba oo lagu dhex diro waa double qarxa. Please, dhiigga ii shuba.
War times three, times three, Times three-ga.
Times three-ga igu dhex ciyaara. Wax weyn xataa maaha, money gungiyaasha iyo qulux qulux kusoo dhex dira.
Ubax ma rabi, times three-ga waxay kaga dirnaa, wax kale ku dira.
Times three-ga ubax ma ahan, money gungiyaal iyo waxaas kusoo dhex dira.
Ubax times three ha ku dirina, waa idin baryahay, wax kale ku dira, guys.
Yoo naga dhicin.
Times three-ga iga faa'iideeya.
Hal galaxy soo dhex geliya, hal galaxy soo dhex geliya.
Guys, times three-ga.
Nayaye. Xalimooyinku waa xaasid. Nimanka markay noqoto se wax ugu dirdiraan, ma aragtay?
Times three.
Malaayaa lagu dhuftay. Naxguu ka aada malaayga lagu soo diray?
Na malaay maaha, iga tag. Waxaa sita malaay maahe, hoogayo baay.
Malaay sawirkiisa ii soo baxee, intuu ka aaday?
Malaay sawirkiisa maahe, waa ubax malaay camal.
No, anina kuu double qarxaa sugaye. Okay, mid kale hadda imaaday.
No.
Okay guys, galax.
Galab xataa laguma diray.
Xaliima xad alla, times three kala soo aba markaa camal.
Dadkan inaan u sheekeeyo aniga
Times three hadhow intay Soomaalida dhan kasoo buuxsamaan, times three ma lahan moogta, times three dhan waa la weynaa.
Guys, times three-gan iga faa'iideeya.
Habeenkii maaragta markii laga soo buuxsamo wuu yareeya jaanisyaashan moogte.
Wallahi uma fiirsanba.
Wallahi times two xun loo soo tutuura. Guys, laba flower ii soo dira, laba flower, laba flower ii soo dira, guys.
Laba ubax, guys, laba qof oo kala duwan.
Laba flower ii soo dira, guys.
Thank you. Hal ubax oo kale, guys, hal ubax oo kale, hal qof oo kale. Thank you, waa
Laba flower, laba flower ii soo dira, guys.
Three-gan iga faa'iideeya. Times three-gan iga faa'iideeya, guys.
Laba flower. Times three okay, iiga faa'iideeya, please and please.
Ubaxa joojiya, ubaxa.
Times three iiga faa'iideeya.
45 second uu soconayaa, iga faa'iideeya.
Times three-ga, lovely, hal galaxy ku dhex dir. Galaxy.
Guys, Times three-ga ubaxa ka daaya.
Iyo buller iyo money gang waxaa hays ku dhex dir.
Times three-ga wax kale ku diraa.
Times three iiga faa'iideeya, please.
Guys, times three iga faa'iideeya. Guys, times three-ga. Times three-ga anma kuu sheegin, dadka looma sheekeeyo. Damoora u sheekayso, dumar ku xaasidayaan waay, naxariis lama tusiyo dadkanito.
Okay, 10 second aan haysanaa, 10 second. Four, five, six, seven, eight.
Ma diraayaan.
Times three ama dhex geli weyseen. Bala in la gacmo adkaat.
Waxaan adaana gelisay, saaxiib, energygeeni baa naga dhamaysay. Maanta dhan baan u sheekeynayna waxaanito, waxaan looma sheekeeyo. Ayagoo 17 iyo 20 wataan bay xaasidnimo waxay ka qabaan, mataqaana, ubax kaaga dhex dirayaan ee times three. Way ogi inaan ubax lagu dhex dirin because 17 ma 20 wadata, waa ubax ugu dirsa times three-ga. Ubaxa markaa weydiisan ubax.
Times three haddii ubax lagu dhex diro wuu kaa halaaba miya?
Uu qarxa ma qarxayo mar kale. Imika times three ubax haddaa ku dhex dirto, uu haddana qof kale wax ku diro, ma qarxaayo.
Oh.
Naamaba ogeyne.
Ya times three ubax ina ku dhex diraa maaha, waa qalad. Jar gameka no, waxaan game maahane.
Naa naga jar. Naa sug bal.
Kan game maaha bay macanto.
Jar abaa, jar, jar, jar.
Kan game maahan. U kaadi, yaa jooga? Tima dheeraa joogay, sug, tima dheera noo keene.